Waa munaasabadda qalinjabinta dufcadii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata markaska Maahir Bilqur'aan ee xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Munaasabad aad u qiimo badan oo sidoo kale lagu maamuusayo ku dhowaad 50 arday oo soo dhammaystay akhriska iyo higaada luuqadda Carabiga iyo ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay ayaa maanta munaasabadani lagu qabtay hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani lagu soo casuumay islamarkaana ka soo qayb galay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda xifdiga Qur-aanka Kariimka uu ka barto markaska Maahir Bilqur'aan. Haddaba ugu horreynba munaasabadan oo jawi degan ku bilaamatay waxaa ugu horreynba furay maamulka guud ee markaska Maahir Bilqur'aan, Ustaad Mustafe Maxamed Ismaaciil, waxaana ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaskani iyo dufcaddan koowaad ee maanta ka qalin qaadatay islamarkaana xifdiday 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Waxa uu dardaaran iyo duco u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee sida agarla'aanta u soo barbar istaagay intii diraasadu ay ka socotay markaskani, waxaana maamulaha hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaan salaan guda ballaadhan u dirayaa marti sharafta qiimaha badan ee iskugu jirta waalidka, macallimiinta, ardayda, wasaaradda, xildhibaanada, cid walba teetalkeeda ku salaamaynaa iyo maqaamkeeda. Intaa ka bacdi, goor gaaban, ereygeedna gaaban, hadalkaygu waxaan ku soo ururinayaa kelimaad kooban. Wuxuu iskugu jiraa hadalkaygu laba kelmadood. Kelmadda koowaad, warbixintii madarasadda iyo maraaxisha ay soo martay. Markiskeenan Maahir Bilqur'aan waxaynu asaasnay 2019 bishii 12aad. Maantana waxaan joognaa 2021 bishii 12aad. Markiska labadii sano waxaa uga dhiman hal bil. Waxaanu ku asaasnay markiska laba arday oo habla ah. Maantana markiska tiradiisu waxay maraysaa 450 arday. Intaa ka bacdi, markisku wuxuu soo saaray jiilal kala duwan. Maanta waxaanu tahaniyadaynaynaa 71 arday oo iskugu jira 10 arday oo qur-aanka dhameeyey, 13 arday oo 15-ka jis dhameeyey iyo 55 arday oo dhammaystay qiraa'ada iyo kitaabada. Waxaa farxadii ah aniga dhammaynta waxay igala sii weyn maanta ardaydaa inaan u diyaarinay saddexdaa kooxoodba meeshii ay uga sii qalinbedelan lahaayeen. Haddaan ku horreeyo 55-ka arday ee noo dhameeyey maanta qiraa'a iyo kitaabada, akhriska iyo kitaabada, waxay u sii gudbi doonaan insha Allahu tacaala in qur'aankii loo bilaabo muddo kooban oo dhowr sanaana loogu khatimo bifadli illaahi wa tawfiiqi.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Maahir Bilqur'aan ee maanta munaasabadan lagu qabtay hotelka ayaa bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkoodii weliba macallimiintooda kala duwan ee cilmigani soo bartay. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen xildhibaano, culimaaudiin, waxgarad, mas-uuliyiin, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan intii munaasabadu socotay ka soo jeediyey. Waxaanay mahadnaq u soo jeediyeen maamulka iyo weliba macallimiinta kala duwan ee ardaydani ku soo dadaashay islamarkaana bartay kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka baranaysa uga warrameen fadliga uu leeyahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waalidiintooda kala duwan ayay dardaaran ay fareen in ubadka la jeclaysiyo islamarkaana lagu ilaaliyo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba mas-uuliyiintani oo dardaarano kala duwan bixiyey waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa inagu kulmiyey xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh aynu farxadda iyo rayraynta aynu la wadaagayno ardayda maanta halka lagu maamuusayo, ardaydaa dhammaystay Qur-aanka Kariimka Kuwa kala barhka gaadhay, kuwa kaalmaha galay iyo kuwa kale u diyaargaroobaya sannadada soo socdaba, insha Allahu tacaala.
Nebiga waxaa ka sugnaaday xadiis uu odhanayo nin saxaabadiisa ka mida oo ka mid ahaa dadkii ahlu qur'aanka ee qiimaha badnaa oo karaamo yeeshay, saxaabiga la yidhahdo Naafic, oo magaalada Maka la yidhaahdo ka ahaa badhasaab, ayaa Cumar binu Khadaab buu u tegey, waddada ku kulmeen. Markaasaa waxa uu ku yidhi: waddadii, gurigii, meeshii aad ilaalinayseed mas-uulka ka ahayd iyo magaaladii aad badhasaabka ka ahayd yaad kaga timi? Bal aad u fiirsada. Wuxuu yidhi: waxaan kaga imi nin la yidhaahdo Ibnu Abza, Ibnu Abi Abza. Deetana waxa uu ku yidhi: ninka aad kaga timi waayo? Wuxuu yidhi: waa nin addoona. Wuxuu yidhi: ma addoon baad magaaladii dhammayd kaga timi? Wuxuu yidhi: haa, waan kaga imi. Laba arrimood ama laba tilmaamood buu lahaa. Tilmaamta koowaad waxay ahayd caalimun bilqur'aan, wuxuu ahaa mid qur'aanka aqoon u leh. Waa tilmaamta labaad ee caalimun bilfaraa'id, cilmiga dhaxalkana aqoon buu lahaa. Sidaa aawadeed waxa uu ku helay isagoo addoona inuu noqdo badhasaabkii magaalada Maka inuu noqdo.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka idinku khayr badani waa ka qur'aanka barta iyo ka bara. Dhallinyaroy, aad baan idiin salaamayaa, waxaanaan Ilaahay idinka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa in aad noqotaan xiddigo shida oo iftiimiya oo qurxiya diinteenna Islaamka oo ku qurux badan Qur'aanka Kariimka ah gude iyo debadba. Macallimiinta khayrka qabta ee carruurta gaadhsiinaysa risaaladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyagana Ilaahay ha barakeeyo, hana inaga abaalmariyo khayrkaa faraha badan ay noo samaynayaan. Waalidka.
Aynu ku xusayno ama aynu ku maamuusayno ama aynu ku weynayno oo ah kelmadda Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay ma garanaysaa koonkanba u abuuray, taasaynu soo Allaha inoo oggolaaday baynu u mahad celinaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga ama madrasadda iyo macallimiinta juhdiga badan ee qiimaha leh ee ma garanaysaa ee aan la halmaami karin ardayda iyo dhallinyarta horteenna fadhida geliyey. Waxaan idin leenahay jasaaka Allahu khayr.
Waa fiican tahay inaynu aadaabta iyo ilaalinno asluubta iyo dee dhaqanka Islaamka, waayo Rabbi baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah." Dee Qur'aan baynu akhriyaynaa, waanaynu soo jeedinaynaa, waa in la isdhegaysto si wax loo kala faa'iido, si wax loo kala faa'iido.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka la siiyey 10kii arday ee noqonaysa dufcaddii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysataa intii uu aasaasnaa markaska Maahir Bilqur'aan. Arday kale oo aad u qiimo badan ayaa iyaguna la siiyey shahaadada ifaadada, kuwaasoo jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyana soo qaybay. Ku dhowaad 50meeyo arday oo iyaguna soo bartay akhriska higaadda luuqadda Carabiga ayaa iyaguna munaasabadani lagu siiyey shahaadada higaadda. Ardaydii sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo gashay ayaa sidoo kale lagu maamusay jawaa'is iyo weliba hadyado aad u qiimo badan. Maamulka markaska Maahir Bilqur'aan ayaa dhankiisa maamuusay 10 waalid oo ahaa waalidkii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay intii diraasadu ay ka soo socotay markaska Maahir Bilqur'aan. Ardaydii qiimaha badnayd iyo weliba waalidiintii kala duwanaa ayaa dhankooda maamuusay, islamarkaana hadyado aad u qiimo badan ku maamuusay maamulkooda iyo weliba macallimiintooda kala duwan ee ubadkooda jaaliga ka soo saaray, islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Ardayadii kaalinta koowaad ka soo gashay ardaydan maanta dhammaysatay kalaamka Ilaahay ayaa maamulka markaska Maahir Bilqur'aan uu ku maamuusay hadiyad aad u qaaliya oo qiimo badan, taas oo ah iPad. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.